Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa Faatuush qofka in la hadlay channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Haddaba saakar kusoo aragteen waa update-keeni aan siin jiray communitygeena iyo asxaabta daawata. Haddaba maanta maxaa soo dhacay? Waxaa soo dhacay in stateyadii goynaya unemploymentiga ay soo bateen. Yaa kusoo biiray? Taas baan inkaga sheekeynaya. Sidoo kale 2020 tax return iyo plus up money, missing stimulus check, dadka aan weli helin lacagooda si u raadsan lahay, su-aalaha la isoo weydiiyay ayaan ka jawaabaya maantay. Waa iyo sidoo kale vaccinekii, istallaalkii lotteryga xaguu marayaa? Dad kalaa kusoo biira. Minnesota way kusoo biirtay, stateyo badan baa kusoo biiray, Colorado kusoo biirtay. Bal ayakuna waxay kula soo biireen iyo waxay dadkooda siinaya ayaan meeshan ka shaacin doonaa Faatuush haddaan nahay. Haddaba haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow. Maalin kasta dad maasha Allah nagu soo biira, horena dad maasha Allah noola joogo ee khiyaara oo aad ii jecelo, ii support gareeyo channelkayga iyo waxyaabaha aan la wadaago communityga jecel. Subscribe-ka saaro, gambaleelkana furo. Labadaas waxay kaa caawinayaan inaynan Faatuush Family kala dhumin. Sidoo kale commentiga waa meesha opinionkaaga iyo fikradaada aad ku reeban lahayd ood yacni wax axwaasha dhan aad igu reebi lahayd. Like-guna hada videoga marka aad jeclaatid oo informationka aad ka rabtid aad ka heshid, thumbs up ba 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 uga sii. Lacag la-aan waaya, laguma charge garayna, ha ka cabsani taas. Haddaba soo dhawaada. Stateyada hore ayaa inkugu sheegay, inkastoo maalmahan aanan sheeginin, waan ina xasuusin karaa. Laakiin waxaa kusoo biirtay Nebraska. Yaa Nebraska? Yaa Nebraska degan? Stateka Nebraska la dhaho ogaha Soomaali badan baa degan. Nebraska way kusoo biirtay. Waxa ay goynaysaa bisha June 19keeda, 19keeda, bisha lixaad 19ka. Marka waxaan sameynayaa sida dadku u xasuusteen stateyadii dhan iyo waqtigii ay goynayaan baan hal mar inii dulmaraya, maadaama aan Nebraska kusoo darnay, 23na hore u haysanay. Caawana Nebraska ayaa isa soo invite garaysa oo tiri "I am in", 300-dii waa la kacay. Alabama ugu horeysa waxay goynaysaa bisha lixaad 19keeda. Alaska waxay goynaysaa bisha lixaad 12keeda. Arizona waxay goynaysaa July oo ah bisha toddobaad 10keeda. Arkansas state kale wuxuu goynaya June 26keeda. Idaho, Georgia waxay goynaysaa June, bisha lixaad 26deeda. Idaho stateka la yiraha asagana bisha lixaad 19keeda. Indiana waxay goynaysaa bisha toddobaad 19keeda. Iowa waxay goynaysaa bisha lixaad 12keeda. Mississippi waxay goynaysaa bisha lixaad 12keeda. Montana, stateka ugu horeeya lama hilmaamayo, asagana bisha lixaad 27deedu ayuu jarayaa. Nebraska waa midda haddana soo casuuna caawa oo kusoo biirtoo tiri 24 baan ku ahay. Waxay goynayaan ayakana joojinayaan 300-dii ee federaalka bisha lixaad 19keeda. New Hampshire waxay goynaysaa bisha lixaad 19keeda. North Dakota waxay goynaysaa bisha lixaad 19keeda. Ohio waxay goynaysaa bisha lixaad 26deeda. Oklahoma waxay goynaysaa bisha lixaad 26deeda. South Carolina waxay goynaysaa bisha lixaad 30keeda. South Carolina aad mogtaa. South Dakota ayadana waxay goynaysaa bisha lixaad 26deeda. Tennessee waxay goynaysaa bisha toddobaad 3deeda. Texas waxay goynaysaa bisha lixaad 26deeda. Oo Utah waxay goynaysaa bisha lixaad 26deeda. West Virginia waa bisha lixaad 19keeda. Wyoming ayadana waxay goynaysaa bisha lixaad 19keeda. Marka caawa Nebraska ayaa kusoo birtay. Stateyadii Republicaanka dhan way socdaan. Waxaa kaliya oo ka haray saddex state ayaan sugaynaa. Saddexdaas state ay noqon doonaan. Marka still bonusyadii sidiiba u socdaan. Arizona 2000 ballan qaaday. Waxaan ku iri Colorado oo 1600. Waxaasoo dhan way socdaan, way bixinayaan. Laakiin qof kasta statekiisa inuu ogaado ayaan maalin kasta inkula soo share garaya, because hadda reer Nebraska haddaa tahay oo daawanaysid, waa inaa ogaataa in aysan kuu soo soconin oo 19ka bisha lixaad meesha lagu gaaro lagu kala yaacayo federaalka lacagteeda haddaan wax kale aysan soo bixinin. Sidoo kale waxaa jira su-aalo iiga imaanaya taxiga iyo plus up moneyga. Taxiga waa inii sheegay. Markasta dad waxaa hadda isoo hoos kasoo text gareeya, ama Snapchat ha ahaato ama commentiga ahaato: "Faadumay, maantu iisoo dhacay taxigii, waan helay." Tax returnka Haddii aad xaraysato oo wax dhiba uusa kaaga jirinin, waa ogtaa bishan shanaad 17-deedii ayaa ugu dambeysay. Inkastoo aa weli haddaad leey tahay ama aa hilmaanta ama wax kaa dhimana aa xarayn kartid oo aad haysatid ilaa bisha tobnaad 15-keeda haddii aad extension samaysatay. Iska xaree. Haddii lacag lagugu leeyahay, waxay sameynaysaa waa lagugu dallaci karaa, ma fahmi? Soo marka is ilaali, yaan lagugu waxayna. Haddii Ilaahay idmo, iska xarayso. Marka lacag tax returnka meeshii ka fiiriya, website ka fiiriya. Maanta hadda dad ba soo wacay, su-aalo iga weydiinaya, warqadaha la inii soo diro ayaa lagu dhicin iyo IRS waxaasay kuula soo xiriiraysaa iyo noocaas kugulama soo xiriirin, warqadan kuu soo dirayna. Warqadaha inii soo diraan, haddii warqad wax lagaa rabo ama buuxisa ay jirinin, ay jirto taas aysa ahayn, it's okay, waa meel iska dhig, waxba male. Haddii laakiin warqad ay tahay ama wax lagaa rabay ama wax lagaa doonayo, because dad baa maanta isoo wacay, dhahayn, "Faadimo, warqadaasaa naloo soo diray ah, maxaan sameeyaa?" Okay, waa warqadahaas la isku soo diray qaliya. Waxaa lagu sheegaa inay waqtiyada taxiga returnka la xareynayo ay badan tahay dadka dhaca, weliba lacagaha weydiisto. IRS iska dhiga, scamkaas iska ilaaliyo, dhib male, warqadaas meel iska dhig. Sidoo kale plus up moneyga, haddii lacag kuu soo socotay, haddii kaleba way kuu soo dhacaysaa, iska sugo, adiga waxba lagaagama baahna, ayaka ayaa IRS-tu process garaynaya. Waa haddaad ka mid tahay dadkii unemploymentiga qaatay oo aan ka faa'iidaysan 10-kii kun iyo labadii boqol ahaa tax freega oo canshuur la-aanta la saarayo. Haddaad dadkaas ka mid tahay, iska sugo, lacagta adoo waxba samaynin ayay kuu soo dhacaysaa, waana sideedii wax news. Hadda IRS hadda waxay sheegtaa inay mar kasta dirays, waa la process garaynaya, waa la kala horeeya. Dadka singleka oo just single filerska bisa hormaraya, dadka kalena waa ku xigaan. Marka all summerka dhan buu soconaya, iska suga. Markii lacag leh akoonkaaga ku aragti moogi, laakiin waxba kala moog. Sidoo kale dad waxaa jira ila soo xiriira, "Faadimoy, missing stimulus check haddan koowaad ma helin, labaad ma helin, saddexaad lehed, maxaan sameeyaa?" Intaasoo dhan waxaad ku heli kartaa adigoo 2020 tax xaraystay. Ilaa October 15 baa dadku haystaan extensionka dadka loo sameeye waaya, laakiin still haddaa xaraysa wax dhib male. Website IRS-ta tag, free inaad ku file garaysid ayaad ka heli kartaa. Iska bubuuxi foomkaas. Markay IRS-tu helaan adareskaaga iyo meesha lacagta lagugu soo diri lahaa, ayakaa kuu soo diraya insha Allah. Laakiin iska buuxi, lama shaqeeyo, waa shaqeeya midnaha dhihin, iska buuxi. Waa wax loo fasaxay dadka sanadkan inay buuxiyaan. Sidoo kale waa ogtiin tallaaladii markii dadka ay istallaalayaan ama tallaalka la bixinayo in la siinayo lotteryyaal iyo baktiya nasiibyo iyo lacag la bixinayo. Way soo badatay. Xataa federaalka stateyada waxay u siiso go ahead inay isticmaali karaan lotteryga dadka si ay ugu encourage gareeyaan oo ugu dhiirogeliyaan in ay qaataan tallaalka, because waxaa la rabaa wadanku inuu shaqo tago, dadku shaqo tago oo wadanku furfurmo. Marka waxaa la yidhi yaa dadka hala siiyo. Hadda California ayaa wayba, waxaan ku iri dadka dhan way garaacdaba. California stateyadii dhan 1.5 million ayaa waxaa ka dhexaysa shan qof ayaa la siinaya, calaa qof waayaa, each person. Haddii aad intaad geshid baktiya nasiibkaas aad ku guulaysatid, waa 1.5 million life aa u taajiraysa ayaan ku dhahay 10 qof. Sidoo kale every Friday waxay haysanayaan drawing oo ah baktiya nasiib 50,000 loo tuurayo, oo dadkii waxaa la gelinayaa meeshaas laga soo bixinayo qofka ku guulaystay oo yacni lotteryga baktiya nasiibka ah, intii qofee talaalka qaadatay weekaas. Every Friday ee waxaa lagu dhawaaqayaa qof baa 50,000 helaya. Ayay ma iska kay soo raadsada, aniga meeshaana iska fadhiyaay. Marka California, Ohiona awal way jirtaya. Ohio winner baa la helay, gabar baa, I think laba soddon iyo wax bay jirtaa, ayaa waxay ku guulaysatay 1 million ayaa la yiri. Maanta laga hadlay, gabar baa ku guulaysatay, the first winner, 1 million. Ha show orod baaba wadanka dacas la-aana uga bixi lahaa ku ir. Marka 1 million ayay heshay gabadhaas, maanta ayaa la announce gareeyay oo la sheegay. So California haddaad degan tahay, wax aa u baahan tahay male. Dadka dhan oo la taalaala, markaa talaalkaaga haddaad ku fakeraysay inaad talaalka qaadato, dee qofkii talaalka aan rabin inuu qaato, dee marka horeba reasonkii uu u qaadan waayo qabaa. Laakiin haddii aad rabtid talaalka inaad qaadatid, dee madax madax iskugu tur si aad lacagtaas u heshid. Istalaale lagu yiri, nothing kale, wax kale laguma dhihinin, istalaal unbaa lagu dhahay. Lacagtaas waxaa laga yaabaa gurigaaga iska fadhiya inta lagu soo waca, "Faatuushe, 1.5 million ayaa ku guulaysatay, xafiiska imo." Show dad baa istaagga huh Ka dhihi lahaa. Marka stateyada qaarkooda, hadda Ohio meel waa la buuxinaya form, laakiin stateyada qaarkood lama buuxinayo. Marka dadku istalaalaan, meeshaas baa lagu shubayaa. Qofkii winner ah waa lala xiriirayaa, because dadka talaal bay qaateen, talaalka meeshaasaa laga soo waxaynaya. Sidoo kale Minnesota, stateka aan deganaha, ayaa kusoo biray. Minnesota hadhow waxay kusoo dari doonta ma ogi, laakiin hadda waxay sheegtay tigidii in la siinayo state fairka. State fairka waa, qofkii aan aqoonin, waa carwada wax lagu soo bandhigo. Yani waxaan ka wadaa, state fairka waxaa la sameeyaa sanadkii bil. Bishaas waxaa dadka dhan ma week, weekag 2 week may socotaa. State kasta wule state fair baa la dhigaa. Waa bandhig meesha laiskugu imaado, ee cuntooyinka laga cuno, everything baa laiskugu keena. Waa fair, waa carwa. Anaka waddankeena carwa la dhihi jiro. Marka wax kastaa lagu soo bandhigaa baa summerkay socotaa. Waa lagu, waxaan ku yidhi, cuntooyinka adduumaha, yacni anything, ganacsiyada, waxa kambaniyada imaanaya, shaqooyinka, wax kastaa lagu soo bandhigaa. Marka state fairka tigidyaa loo goostaa. Waxay dhaheen Minnesota free state fair ayaa lagu siinaya ciddii ku guulaysata oo talaalka qaadata. Sidoo kale waxay sameynayaa fishing. Dadka fishing garaysta de oo de fish kala soo baxa meesha oo soo fish garaysta ayaa waxay siinayaan license, fishing license bay bixinayaan. Labadaas bay hadda Minnesota ku dhawaaqday. Marka dee haddaa state fairka rabtid inaad geshidee, talaalka isku tuuro, dee state fairka qaado oo dee millionkii ma gaaraysa, laakiin I think waan ka daba imaan doonaa. Sidoo kale markii waxaan lotteryyadan la sheegay baa la yiri dad badan badan, hadda Ohio kale waxaa la dhahay waxa uu u jam gareeyey tallaalkoodii. Maxaa kaa galay? Innaba caadi maayo. Almost dadkii dhan bay tallaali rabaan, because of qof kasta wuxuu leeyahay, "I wanna be the winner, I wanna be the winner. Awalba waan qaadan lahaa tallaalka, maxaa iga reebaya?" Marka reer Minnesota haddaana state fair iyo waxaa noo furan fishing. I don't know Soomaali fishing, Soomaali badanoo fishing karaysa haddaa tiraa doonta licenseka maybe, yacni waa de haddaa ku guuraysid. Marka tigidyadaasay bixinaysaa. State fairka waddanka dhan waxa uu bixinayaa amaalmariyo ciddii tallaal qaadato, hadday ahaan lahayd shaqo bonusyo, hadday ahaan lahayd, maxaa la dhihi jiray, kambaniyo everywhere ayaa waxay bixinaysaa bonus ah. Gadda tallaal, anigana waa bonus baan ku siinaya. Haddaba haddaa ka heshay Faatuush Family channelkeeda, subscribe saara, gambaleelka furo. Waxyaabo badan baan ka hadla, communityga aan la share garayaa. Gabdho badan baa waxay sidoo kale isoo weydiiyaan, "Faatuushii, qamaaradaadaan keenay." Every video qamaarada gabadha aan ka gato ee qamaaradayda dalabka aan uga gato, anigu dee too much baan gataa. Marka qamaaradaas ayakuna tafaariiqna waad ka heli kartaa oo caadi ah, waad ka dalban kartaa. Marka insha Allah hoos baa inkugu soo cayimayaa contactigeeda, inkugu soo waxaynaya. La xiriira qofka ka hela, ka dalban kartaa. Istari waxay tiraa, "The Fatuush Family baan ka socdaa, qamaaradaas baa u baahnay, ma ii soo diri kartaa?" Haddaa state kala joogtay, haddaa isku state joogtiinba, ayadaa kula xiriiray. Soo telephone numberkeeda kala xiriir. Thank you, saaxiibyaalow. Khayr baa idin rajeynaya insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.